Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxaa lagu casuumay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale qaar ka mida murashaxiinta u ordaya golayaasha deegaanka. Munaasabadani oo isugu jirtay afurin iyo casho ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, kuwaasi oo la dardaarmay murashaxiinta.
Laydin wacyigeliyo oo laydinku wacyigeliyo qaabkii ay isku haysan lahaydeen, qaabkii si wada jira ay idinku wada kaambeyn garayn lahaydeen, qaabkii aan u noqon lahaydeen xubin qura, idinkoo xildhibaano kala duwan oo ka tartamaya constituency kala duwan, haddana aad u tartami lahaydeen hal qura ama hal fool ama hal xubin oo kale aydun tartanka u wada geli lahaydeen, idinkoo dhammaantiin wada ah xusbiga Kulmiye.
Qaabka ololaha ee xisbul xaakimka iyo qaabka ololaha ee xisbul mucaaridku horta wuu kala duwan yahay, balse xisbul xaakim markaa tahay waxaa tahay mas-uul baa tahay, xisbul mucaaridka laftigooda ayaad mas-uul ka tahay, waddankaad mas-uul ka tahay. Markaa horta mas-uuliyad baa innagana saaran culus. Markaa qaabkaynu hadlayna iyo qaabkaynu dhaqaaqaynaaba waxaynu eegaynaa xilka ballaaranayna saaran. Marka xigta, markaynu xisbulxaakim nahay, dowladda maanta jirtaa horumar fara badan oo gees walba leh ayay ku tallaabsatay. Bal horta markaa waxaad ku bushaaraysataan oo inaad haysataan wax badan oo horumarka oo aad ku ololeysaan oo dadka aad ku baraarujisaan.
Waxaana guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga tartamaya inay noqdaan kuwii soo saari lahaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Guusha maanta golaha wakiilada uu ka gaadho xisbiga Kulmiye iyo guusha uu golayaasha deegaanka ka gaadho waxay bafur u tahay guulihii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay ee madaxweynaha lixaad ee Somaliland uu xisbiga Kulmiye ka soo bixi lahaa. Taana ogsoonaada, guul iyo gobonnimaanu inii rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee munaasabadani ka soo qayb galay oo iyaguna dhankooda la hadlay murashaxiinta sanadkani u ordaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada, islamarkaasina waxay muujiyeen inay garab taagan yihiin murashaxiintooda.
Dee tartanka dhinac baynu kaga wada jirnaa, marka in nin walba laga ilaaliyo ka kale wixii qaalindaar ku noqonaya musharax walba, isla markaana fikir kale la kala faa'iidaysto oo ka aynu aragno inuu tactica positive ama ololeyn togan oo lagu guulaysanayo uu wado aynu kaga dayno in xogta isweydaarsanno.
Inay xisbigii 2 maalmood oo keliya tahay inay iskugu yimaadaan muxuu ahaa beerta xorriyadda, oo iyaga oo wata iyaga iyo muxuu ahaa codeeyayaashoodii iyo taageerayaashoodii waxoo dhamme ay la socdaan oo u dhammaystirantii inay iskugu iman doontaan haddii la idhaha kii beerta xorriyadda, haddii la idhaahdo waa labadaa maalmood. Inta kale waxay noqonaysaa inaynu wada shaqayno.
Waxaanu nahay dad soo diyaargaroobay amba xubno soo diyaargaroobay inay isu sharaxaan doorashada imika kawaabiga inoo soo haysa ee dhowr iyo tobanka maalmood ka harsan yihiin. Doorashadaasoo runtii ah doorasho aad iyo aad u qiimo weyn oo caalamka oo dhan indhaha ku hayaan, inagoo qura ma aha, adduunka oo dhan baa indhaha inagu haya. Sidaa darteed inaynu dhammaanteen talooyinka la insiinayo aad wada qaadataan, gaar ahaan tan ah wada jirka.
Uu ku mahadsan yahay xisbigu inuu fursad idiin siiyey inaad iska sharaxdaan. Marka murashax waliba inuu ogaado horta marka koowaad inuu xisbi yahay, codka uu ku doonayo xisbi, codka uu ku helayo xisbi, hadhowna uu matelayo xisbi. Marka ta xisbinimada innaga inoo marka koowaad muhiima. Mar haddaynu xisbi nahayba cid waliba meesha ka sharxan tahay inay iyagoo isku duuban ay ka wada shaqeeyaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn.
Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.